Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor oo shir culus kula magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Warar xooggan oo sheegaya heshiise iyaga u gaara inay gaareen ku saabsan kursigan siday ugu soo laabo lahaayeen. Axmed Qoorqoor oo la soo warinayo inuu dhabarjibin ku sameynayo Villa Soomaaliya, sababta ka dambaysa heshiiska uu la gelayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeye dhacay mas-uuliyiin Koonfur Galbeed oo qadka teleefoonkaynu kula hadalnay warbixintayna siiyanayaan kuu soo gudbin doonaa. Wasaaraddii diinta iyo cuqaafta Soomaaliya oo noqota baahalagalayn, horjoogayaashii hore Al-Shabaab oo xilal waaweyn ka qabanaya. Waa kuma agaasimaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Ibraahim Nadaara? Goormo ka soo goosta Shabaab? Xil noocee ayuu ka hayay jagadaas? Maxaa loogu doortay? Halis weyn oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso, iyo sidoo kale raggii ugu markaasi xoogganaa kooxdan oo sirdoonka u qaabilsanaa, hogaamiye ku-xigeenada iyo hogaamiyaasha ka soo noqday oo xilalkii ugu xoogganaa ka qabanaya dowladda Soomaaliya, xilli agaasimaha madaxtooyada ee warfaafinta uu ku dhawaaqay wadada Jilib gasha in shiidka looga baxay. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyna muuqaalkan ku faahfaahi doono safarka Muuse Biixiye magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, cabsi xooggan oo soo wajahday ciidamada deegaanka oo lasoo warinayo hub uruursi inay bilaabeen, iyo xisbiga Kulmiye oo markaasi bilaabay ololihiisa doorashada. Muuse Biixi oo gaaf wareegaya gobolada bari iyo gobolada galbeedka oo lasoo warinayo inuu safar ku yahay, wararkii ugu dambeeyey fariimaha uu dirayo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale safarka madaxweyne Xasan ee Kigaali, fariimo xooggan oo ka soo baxaya cidduu la kulmay, wararkii ugu dambeeyey caleemasaarka Kagamba, iyo sidoo kale qodoba oo madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal. Muuqaalkan gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergareeya. Waa Isniin, 12-ka bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u diray madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor in Baydhabo uu fariin ka gaarsiiyo Lafta Gareen, warcadna uu ka keeno, maadaama uu qeyb ka yahay ragga ka cagajiidaya inuu qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo lagu yaqaano u kala dabqaadka siyaasiyiinta, xilligii Farmaajo badbaado qaran dagaalkii cuslaa uu jiray ayaa sidaan oo kale isagoo marna Farmaajo wakiil ka ah, marna mucaaradka wakiil ka ah u kala dab qaadi jiray Qoorqoor. Waa lagu yaqaanaa shaqadan Qoorqoor u kala dabqaaditaanka, laakiin su-aasha dadku ay isweydiinana ayaa daacad ma ka tahay u kala dabqaaditaankan oo si caadila iyo fariimaha loo dhiiba ma u gudbinaya, mise hoosaasin ayuu sameeyaa Qoorqoor oo dhabarka taabasho ama dhabarka toogasha? Su-aalaha taagan in la isweydiinayo. Haddaba dhinaca kale markaynu ka eegno, Qoorqoor iyo Laftagareen waa isku dan maanta. Hal dan ayaa ka dhexaysa oo ah inay yihiin rag muddo xileedkoodii dhammaaday oo muddo kororsi ku jooga oo haddana doonaya in dib loo doorto. Ma ka shaqaynaa marka Qoorqoor qorshe aan dantiisa ku jirin balse danta Xasan Sheekh ku jirto? Su-aasha taagan ee marka koowaad inay kugu soo dhacdo isweydiisay muhiimta ayay qayb ka tahay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen labaduba waa dhibane, Villa Soomaaliya dhibane u yihiin. Yacni waxaa laga hor istaaga doorasho inay galaan, muddo kororsigay ku joogaan. Maantana Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in sharciyad lagu dilo, yacni inaan gacanka hadal iyo dagaal aan loo adeegsan, sharciyad iyo siyaasad in lagu dilo ayuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya. Nin marka aad ogtahay waranka uu wato in adiga kugu dhacayo, qofka ugu horreeya ku dhacayo adiga uu yahay, ma u garaabi lahayd oo kursigaada la doonaya nin kaloo saaxiibkiisa? Su-aalaha marka taagan in Qoorqoor uusan wada hadalkan daacad ka ahayn ay muujinayso ayay qayb ka tahay. Kulan gaar ah ayaa dhex maray mas-uuliyiin ku sugan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa Suldaanka TV u sheegay in xalay ilaa shalay gelinkii hore oo Qoorqoor uu soo gaaray, waa gelinkii dambe oo Qoorqoor uu soo gaaray, wadahadalkii bilowday ilaa saaka uu soconayay. Markii ay xalay xilli dambe lagu kala seexday, saakana la isku laabto mar kale. Maxay tahay marka fariinta wada Qoorqoor? Qoorqoor waxa wada laba fariinoo waaweyn. Kow, in Lafta Garan uu ogolaado ka soo qayb galo shirka madasha wadatashiga, qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, in Lafta Garan lagu qanciyo sharciyadii iyo sidoo kale xeerarkii golaha wasiiradu ay meel mariyeen ee ahaa Qaabka doorashada loo gelayo, xilliga la gelayo, cidda awoodda u leh qabanaysa, guddiga doorashada 18-ka xubnooda, qodobadaas inuu aqbalo Lafta Gareen. Su-aashu marka waxay tahay, Lafta Gareen guddigaas haddii ay doorashada Koonfur Galbeed maamulayaan, inuu dhimanayo siduu u og yahay ayuu u og yahay inuusan kursigaasi helin kuna soo laabanayn. Waa inuu raadiyaa marka xal ka duwan midaas. Isaga iyo Axmed Madoobe waa isku faraq xirteen, waxayna go'aan ku gaareen qorshaha Villa Soomaaliya ee waddo ee hoosaasinta ah ee marada hoosteeda in lagu dilo ah inay bannaanka markaas iyaguna soo dhigin, si hoosaasina iyaguna u baajiyaan shirka madasha. Waa xog dhaba oo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay u sheegeen Suldaanka TV. Arrinta kale ay nala wadaagaan waxay tahay in Qoorqoor uu ku biiri karo labadaa nin, ku mowqif noqon karo. Warar kale ayaa sheegaya oo markaas xalay kulankii ugu dambeeyey inuu qadka telefoonka uga soo qayb galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Oob oo loo yeeray Lafta Gareen iyo Qoorqooro is ag fadhiyana Axmed lagu wargeliyey kulankaas uu qadka uga qayb galay, fariimo iyo go'aano dhaxalgalan la wada gaaray oo Qoorqoor uu qayb ka yahay meeshaasi. Marka waxaa kaaga muuqanaya inay jiraan isku dayo xoogan oo madaxweynaha Galmudug ku wajahan ee go'aano in la gaarayo, Qoorqoorna loo dhiibayo fariimo aan ahayn kuwa looga wada hadlay ama kuwa heshiiska laga gaaray. Markuu kusoo laabto magaalada Muqdisho loo soo dhiibi doono fariin aan ahayn wixii ay go'aanka ku gaareen abay kusoo heshiiyeen. Dhinaca kale markaynu ka qiimeyno, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waa ogsoon yahay Qoorqoor haddii uu tago Baydhabo in waxa uu u dhiibay iyo wax ka duwan inuu meesha geynayo. Sida marka warbixintu sheegayso, shirka madasha qabashadiisa ayaa la isku haystaa. Intaanan ba qodobadii doorashada iyo ajandaha si la furin, wararta in laysku yimaado ayaa la diidan yahaba. Xalka marka muxuu yahay? In laysku yimaado haddii la diiday, say ku suuragelaysaa in laysku imaan waayo? Seese doorasho lagu galaya? Hogaamiyaashu miyaysan iyagu qudhoodu bannaanka keeni karin waxay diidan yihiin iyo waxay rabaan? Miyaysan ka hadli karin? Su-aalaha taagan oo in la isweydiiye muhiim ay tahay ayay qayb ka tahay. Sababtoy tahay, tusaale, 2021-kii markii doorashada khilaafkeeda uu bilaabanayay, ee hogaamiyaashu nin walba bannaanka ayuu keeni jiray waxuu diidan yahay, wuxuu rabo iyo waxay Farmaajo ku haysteen. Villa Soomaaliyana dhowr shir ayay sidaan oo kale intay iclaamisay oo bannaanka keentay baaqday oo aan suuro galin inuu qabsoom. Ugu dambeynna shirarkaas waxay noqdeen mar labaad, mar saddexaad inay dib u dhac uu ku yimaado. Ugu dambeynna in shirarkii looga awood badiyaba Villa Soomaaliya tiyoo kale hadda muuqata. Marka qorshahan marka waa qorshe xiriirsan oo la og yahay, laakiin Xasan Sheekh udhiisa jarta lala dheelaya waa ogsoon yahay oo jar ka duwan midaas ayuu dheelaya. Hogaamiyaashuna way fahamsan yihiin jarta lala dheelayo, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in beri ka maalin Villa Soomaaliya uu ka soo baxo war qoraala ku wajahan hogaamiyaasha iyo inay diideen shirarkii doorashooyinka iyo sidoo kale go'aanadii looga hadlaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Intaas markaan ka gudubno wararkaas, waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Wasaaraddii diinta iyo cuqaafta Soomaaliya waxay noqotay bahalagalayn. Madaxdii hore kooxda argagixisada ayaa isugu tegay halkaas, waxaana ninkii ugu dambeeye la magacaabo uu noqday agaasimaha ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya, madaxii hore waxbarashada, sirdoonka, ee muqaab dhinacyo kala duwan u qaabilsanaa kooxdan. 2016-ka ayuu ka soo goosan ninkan Ibraahim Nadaar ayaa la yihahdaa, hay-ada Tubsan ayuu hadda ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Waxaana meeshaasi kaaga cad in ninka la yihahdo Xasan Sheikh iyo Xamse Barre in wasaaraddaas ay ka dhigeen bahalagalayn. Waxyaabaa cajiibka la yaab kale ayay qayb ka tahay oo in wax la iska weydiiyey ay muhiim tahay. Wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa wasiir ka ah. Dadku way yaqaanaan oo hadda uga sheekay maayo una sharaxi maayo shaqooyinkuu soo qabtay, wuxuu soo haleeyey, dhibaatadii uu geystay iyo sidoo kale aragtidiisu maanta waxay tahay. Ninka hadda marka looga dhigay agaasimaha wasaaradda, meeshaas waxaa isugu tegay tiimkii hore ee kooxdan. 2016-kii ayuu ka ahaa kooxdan, uu ka soo goosto kooxdan. 2024-kana agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa laga dhigay. Intiina fahamsanayn, wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya waa wasaaradda dowladda u qaabilsan la dagaalanka fikirka xag jirka iyo sidoo kale fasirka qaldan ee kooxdan diinteen ay ka bixinayaan. Wasaaradda waxaa wasiir ka ah Mukhtaar Robow Mansuur, waa hogaamiyihii labaad ee kooxda ugu sarreeyey. Sidoo kale waa afhayeenkii kooxda markaasi ku faani jiray qaraxyaday ku xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed.
Oo kii Hargaha iyo Saamaha iyo hoteelka Shamow ay qayb ka ahaayeen iyo qaraxyadii lagu dilay wasiir Cumar Xaanshe ka dhaca Beledweyne. Taasi waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada in arrintaani tahay arrin kale culeyskeeda leh. Xamse ayaana magacaabay shalay gelinkii dambe ee Nadaara oo markaasi noqday agaasimaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya, oo markaas loogu geeyay meeluu awalba bahalagalayn Roobow ka dhigay, isagana in loogu daro, taasoo ka dhigan in culays weyn dowladdu ka. Su-aasha marka dadku isweydiinayan ayaa ah: maxaa lagu xushaa raggan xag jirka ah? Soomaalidu waxay tiraa doofaar weligiis ma daahiro. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Si kastoo loo dhaqo, si kastoo biyo loo geliyo, ma daahirayo, daahir ma noqonayo. Nimanka marka xag jirka ah, nin soo maray oo shalay isagoo qaangaar ah oo aqoon leh oo diiniyan u dhisan oo maadiyan u dhisan oo fahamsan waxa xun iyo waxa markaasi wanaagsan oo xalaal iyo xaaraan kala sooci kara, ninka ku faanay dhiig wiilal Soomaaliyeed oo la xasuuqay oo boqolaal ah markii la xasuuqay inta soo istaagay yidhi ee ku faanay, maanta haddii uu yidhahdo shalay waan qaldanaa ee maantaan saxana, shalay miyuu xanuunsanaa, miyuu waalnaa, maskaxda miyuu la'aa, ma daroogu cabi jiray? Su-aalaha taagan in laisweyd, macaruur buu ahaa, ayay qayb ka tahay. Waxyaabaha marka dowladda Soomaaliya ay ku fishilantay oo u baahan in si ka duwan sidii hore loola macaamilo waa qodobkan. Sababtu ay tahay qodobkan waa qodob u baahan in indho kale lagu fiiriyo go-aanada dowladdu ay ka gaaraysa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Haddii marka aan la helin garawshyo dhaba oo ninku uu bixiyey khudbada, hadda tusaale Robow oo kale, markii uu soo goosto 2018-kii oo uu yidhi Baydhabo ayaan u tartamaya doorashada Koonfur Galbeed, dadku way la yaabeen. Waan qaldamay, qofka hal mar waa loo cudur daari karaa, macnaa qaladku, laakiin waa inuu yahay qalad lagu qaado karo oo u baahan in laga jawaabo oo macnaha aqoon darre ay u geysa. Yacni qofku markuu qaldamayo waa inuusan waxaan faham ka haysan, aqoonin, garashana uusan ka lahayn. Nin marka sheeganaya inuu wadaad yahay, shiikh uu yahay oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali loogu yeerayo, oo shalay ku qanacsanaa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed daadanaya, sababta dowladda Soomaaliya maamuus iyo magac u siinayso calaamad su-aal ayaa meeshaasi saaran oo u baahan in laga jawaabo. Agaasimahan hadda ninka loo magacaabay wasaaradda diinta iyo cuqaafta, anigu markaan saas dhahay Mukhtaar Robow shakhsiyan uma necbi, laakiin dhaqanka iyo shaqada uu soo qabtay ayaan ka sheekaynaya. Intaasina la fahantaan waa rajaynaya. Ninkan hadda loo magacaabay agaasimaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali Nadaara. Madaxa waxbarashadu soo noqday Baaya Bakool, sirdoonka ku-xigeenkiisuu soo noqday, sidoo kale xilal kale waaweyn ayuu soo qabtay. Xilalkaas wuxuu u hayay kooxdan. 2016-kii ayuu ka soo goostay. Ha madaxa IT-gana waa ahaa, teknolojiyadda ayuu u qaabilsanaa. 2016-kii ayuu ka soo goostay, isagoo sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii markaasi qaldana. Dhinaca internetkana waa nin aqoon kulahu ahaa oo dhinacaasna waa u qaabilsanaa, oo IT-da iyo sidoo kale arrimaha teknolojiyadda ayuu kala shaqay jiray, daroonada iyo qaraxyada dadka xitaa samay jira ku jira. Su-aashu marka waxay tahay, nin sidaas ah xilkaasi soo qabtay, isagana sababta lagu xulo karo, isagoo shalay aysan aqoon darra u geyn oo maadi iyo diiniba aqoon u lahaa inuu arrintaasi qabto ama shaqadaasi qabto, su-aalaha maanta dul hoganaya dowladda Soomaaliya ayay qayb ka tahay oo in wax laga weydiiyay muhiimta. Arrintaas marka culays weyn ayaa ka jira oo u baahan in laga jawaabo, oo u baahan in tafaasiil dheeriya laga bixiyo, oo u baahan faahfaahin ka duwan midii iyagu ay sheegeen laga bixiyo. Qodobkeena ugu dambeeya ama qodobadeena kale haddii aynu eegno, Muuse Biixi olole xoogan ayuu wadaa. Xisbiga Kulmiya waa laga sii yaacaya, xildhibaano, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo dadkii xisbiga gacanta ku hayay way ka sii yaacayaan Kulmiye. Sababtu maxay tahay? Kulmiye Muuse Biixiya musharax ka hadda. Musharaxnimada Muuse Biixi ka sokow, waxaa muuqanaya in culeysyo waaweyn ay jiraan oo ku gadaaman aragtida Muuse. Dadka marka ka baxaya waxay ku doodayaan oo leeyihiin Muuse Biixi shalay shan gobol oo midaysana loo dhiibay, maantana laba gobol ayuu 100% ka haya, inta kale doodaa ka taagan. Hadday tahay Sool iyo Sanaag oo dood xooggan ay ka taagan tahay, hadday tahay Awdal oo shaki la geliyey, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ayuu hadda Muuse Biixi gacanta ku hayaa oo si markaasi buuxo Somaliland gacanta. Doodda markay ku doodayaan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo celi kara intaasoo dhan oo ka shaqay kara. Innagu marka aragtideennu waa inaan ka shaqaynaa sidii Ciro uu u noqon lahaa madaxweynaha cusub ee Somaliland. Muuse Biixi shalay wuxuu tegay magaalada Berbera, sidoo kale deegaano kale uu tegay sida magaalada Burco. Wuxuu kusii jeedaalile magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceerigaabo saad la socotaan Labadii toddobaad ee hadda ugu dambeysay xiisad ayaa ka taagneed dadka wada degana. Yacni Ceerigaabo saddex dhinac ayaa hadda u qaybsan tahay. Qayb waxaa sheeganaysa Khaatumo, qayb waxaa sheeganaysa Somaliland, qaybna waxaa sheeganaysa, waa gobolka Sanaagan ka hadlaya, magaalada ka hadli maayo, qaybna waxaa sheeganaysa Maaqir oo ah dadka ugu badanba oo hadda markaas ugu xoogana deganba. Muuse marka waxaa laleeyahay walaac ayuu ka muujinaya, inuu ka baaqdo waa laga yaabaa, inuu tagana waa laga yaabaa, waa kusii jeedaa hadda sida wararku sheegayaan. Sidoo kale Oog oo xuduudda Sool ayuu tegayaa Muuse maanta, halkaasoo ka qudbay doona, kadibna galbeedka ayuu u gudbi doonaa, Lughaya ilaa Lowyacadde ilaa Saylac iyo sidoo kale Boolaxaar, meelihii Itoobiyaanka lagula heshiiyey ayaa sidoo kale qayb ka ah meelaha uu tegi doono Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Halkaas ayuu ka samay doonaa olole. Qorshaha marka laba nooc ayay isugu jiraan. Mid waa olole doorasho Muuse uu doonayo bal inuu markaan eego taageeradiisu intay gaarsiisan tahay iyo shalay intay gaarsiisan farqiga u dhexeeya, sida loo soo dhaweynayo, sida markaas dadku ay u taageersan yihiin, fariimaha uu dirayo, sida loo intaas ayuu doonaya inuu tijaabiyo Muuse. Dhinaca kale markaynu ka eegno marka, waxaa jira laleeyahay Kulmiye oo ka dhex galuumaysanaya xisbiga, waa Wadani oo ka dhex galuumaysanaya xisbiga Kulmiye. Maanta xaflada weyn ayaa lagu wadaa inay dhacdo oo lagu soo bandhigayo aqoon-yahano, xildhibaano, dhalinyaro iyo rag khubaro ah oo Kulmiye Wadani gelay oo Kulmiye ka yimid. Meeshaas marka Muuse Biixi dhinac walba ayaa lagala dagaalamaya. Ragga hadda marka horboodaya xisbiga Kulmiye waa rag og inaysan Wadani xitaa haddii aysan aadaan aan la soo dhaweynin. Taasi marka waa aragtida Muuse. Somaliland waxay ku dhawaaqday qodob kaloo culus oo ku saabsan in haba yaraatee wax go'aan ah oo ku saabsan arrinta badda aysan geli doonin. Warbixintu waxay sheegaysaa in qodobada markaas ay yihiin qodobo culculus oo isha lagu hayo. Lama oga siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya go'aanka meeshu kusoo biyo shuba doono. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku sugan yahay magaalada Kigali ee dalka Rwanda, halkaasoo uga qayb gelayo caleemasaarka madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame, oo halkaasi dib loogu doorto mar kale dib isku caleemasaaro doorasho lama dhihi kare. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh iyo Kagame kulan gaar ah ayay yeesheen sida warbixintu sheegaysa xalay. Kulankaasi gaarka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka labada wadan, cilaaqaadka ay leeyihiin, qodobada ku saabsan ee Soomaaliya maadaama ay ku biirtay dalalka East Africa oo Rwanda ay qayb ka tahay, in kaalinta Rwanda aysan markaasi ka baaqan oo ay ka muuqato xiriirka Soomaaliya Rwanda, in markaasi meel ka duwan meeshii hore la gaarsiiyo, iyo qodobo kale waaweyn oo xaaladda geeska ay qayb ka tahay ayay ka wada hadleen sida wararku sheegayaan, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo ole ole xooggan inuu galo, maadaama aragtidiisu ay tahay inuu qaato go'aano ee markaas ku saabsan inuu helo taageero dalalka Africa. Wixii kusoo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, kusoo bira Suldaanka TV Facebooka, YouTube-ka iyo barta Twitterka, inagoo ku baahino warar, warbixino iyo macluumaadyo xooggan oo ku saabsan xaalka waddankeenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.